Asxaabe, waa ni salaam, fahanteen? Saaka xaafadan waxaan ka dhacdayaa ku dhahay macalinkii inuu gabdhihii fara xumeeyey oo dugsiga waa kaas. Maamada meeshaan ku oonoosane gabadheedaa la fara xumeeyey. Wiil adhihin wax ma dhaafin macalinka dugsigiiooba. Waxaan ku leeyahay, maxaa kaa gal aa macalinka wejigiisa maba arkooyo ah. Wax in laga qabta ma rabto. Yaa maxaan ku duubi waay? Dugsiga waa kana macalinka la eedeynoy ah intuu ku dhex jiraa waa kasteena umaleeyahay. Asxaaba TikTok, waa ka macalinka meeshii waa ujeediina macalinka waa kaay. Bixiye banaanka soo bixiyaa la tumay xayawaanka waa waswas. Soo bax banaanka, soo baxo. Ma arkina wejigiis noocaas waaye macalinka. Wadaa, waa la wadaa, saldhigaa loo wadaa, waa la wadaa, waa la wadaa, waa la wadaa, saldhigaa loo waa la wadaa. Waa la wadaa, ha saldhigaa loo wadaa ama saroora macal nafsak Scott xayawaan.
War waxaa la yaabay macalinkan gabdhaha nagta ka dhig waa maxay?
Gabar kaliyaad miya wiilashii xataa ku jira ay insha Allah.
Intuu degan yahay kaas macalinkaas? Macalinka intuu degan yahay?
Xaaba Caseer.
Xaafadii taa waaye.
Xaaba Caseeraa ku dhahay degmada Kaaraan.
Haa, Kaaraan.
Calaykum.
Ma gabar ma ahayd mise gabadha maxay ahayd marka mise garoob ahayd? Wuxuu af xumey.
Adi gabar yaroo 12 jir waaye taas maa.
Laa ilaaha laa ilaaha
Hadda leeba soo baxaysaa gabadhay mustaqbalkii iyo aayatiinkii ugu dheelay quuraha Allah ka gooy kas.
Hadda asiga aawo mala waday, ma xiran yahay?
Haa buu waa la xiri.
Ay, mani maqlaa, mani maqlaa?
Haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, walaal Daawud, soo dhawow.
War macalin gabar iyo wiil isku dulsaaraya, kaas macalin maan buska laga gooy kaas ah intuu ku nuuraysa.
Waar dugsiga baa laga burburiba, dugsiga hala dego, dugsigiisa hala dego.
Macalinka naag ma soo furino.
Naagta waa lagu daray ma hadda oo la sheegayo maqleen miya? Naagta waa lagu daray. Naagta gabar ay wadatay oo farxumeeyaa la dhahay, saasay ugu tagtay.
Subxaan, kaas ah ii tilmaam, kaasno jannaa ku raadsanaya.
Mustaqbalka gabadha yar waa ku ciyaaray, 12 jir wax la kufsada ma ahan. Meesha hawaarka halkood aaga imaad wax.
War wiilo.
Kufsi maaha waxa.
Bismillah, acuudu billah.
Idinka bisha soom, bisha Ramadaan waa soomneedeen, laakiin asi bisha Ramadaan dhanba hool gaaro iska heysa.
Falka goorma dhacay, abaya? Fal goorma dhacay?
Bisha Ramadaan ka hor oo dhahay oo dhacay, sida aan ku maqlay maalintii ay soo baxayso aday ciidoo 3 beri laga jooga meelahaas camal leeba aheedbo. Ramadaankii dhan oo gabadha iska hayste, xataa wiilka maalinta Ramadaanka dhexdiisa ku dayaa la dhahay. Wiilku wuxuu dhahay 3 jeer camal oo ii tagay. Cunug yar waaye gurigaana ani hadda joogo, gabar deganoo dumaashidii ah aa dhashay wiilka. Waa fahantaa maleyna. Ee habar walbaba xaafadan way qaraabataa, ilmaheeda way baxaan oo ilmaha garooba u badan, wayna xaafaday ka maqan yihiin. Cunuga dugsiga waa lagu kari waayey. Ani markaa imaanaya cunugan dumaashida dhashay wax badanay dhehaysay aad orod dugsiga, waana lagu kari waayey. Arrinka waxaa hadda lagu ogaadaya waxay tahay macalinka inuu maalintii guri oo asaga degan yahay waxaa degnaay wiil oo asi dugsiga dhigto aa gurigiis la degnaay. Wiilkii oo dugsiga dhexdiisa dabada ugu soo taabtay, wiilkii aabihiisa u sheegay, aabihiiyaa xanaaqay asigoo macalinka u socdo, xaaskiisaa celisaa la dhahay. Waxay dhahday, war ceeb waaye, cunugan inuu qaldayaa laga yaabaaye, macalinkaa nagu ceebeyne. Ka dhaafay. Maalinta xigtiyo haddana wiil wuxuu dhahay, orod guriga la iisoo hagaajiyo. Gurigii hagaajiskii u diraa la dhahay. Markuu guri hagaajiskii u diray, intuu guriga wiilka haaqaayo guriga u galay, qolkiiba u galaba.
Qolka markuu saas ugu galo, cunugii wuu qaylinaa, "Macalin, xanuun waaye, macalin, iga dhaaf." Asigana "Aamus waryaa" oo leeyahay la dhahay. Dariskiyaa wixii maqlay. Islaantii oo ninkeeda ka celinaysa haddana mar labaad ninka u sheegtay macalinka falkaasuu sameynayay, ceebaa nagu soo socotay, bal macalinka orodoo lasoo hadalaa la dhahay. Ninka cishoo dugtay, macalinkii u tagay, macalinkii oo guriga u galay, macalinka wuu dhaartay. Wuxuu dhahay markaan guriga ugu soo galayo waa canaananaye oo faraha waxaa u geliyey alwaax, farahan ka garaacaya, saasoo xanuun waayo ku dhahay oo xanuun waa saasoo kugu dhahay. Marka hadda waxaa la dhahay Ilaahay maa kula og oo wax qaldan ma aada sameynin miyaa? May, Ilaahay ila og. Ninka wuxuu yidhi ani salaad cishaa ii dhooran, waxaana diyaar u ahay inaa ii dhaaratid, maadaama adigana macalin aad tahay oo diin ilmahan baraysid, hooyadii labaad aad tahay. Waxaa la dhahay ii bar, ii gasho kutub. Haddii aa kutub gashatidoo dhahay oo run ee kaa tahay, waxaan balaanka ma imaanayaan, laakiinse haddii ay beentaada tahay, waxaan way imaan doonaan balaanka insha Allah. Sidii oo macalinkii kutubka ku gashtay.
Fiiri marka haddaa Wiilka aabihiisa ma joogine?
Daawudow.
Wiilka aabihiisa ma joogo. Wiilka aabihiis hooyadiis garoobaa madooyo.
Daawud. Daawudow.
May, wiilka aabihiis Xamar ma joogo dee. Wiilka maxaa, wiilka aabihiis ma noolo?
Wiilka aabihiis wuu nool yahay.
Fiiri Daawudow. Daawud. Walaal, macnaha islaantu maaragtay, islaantu waxay ahayd midda jiifto oo ooynaysa ahayd, mad garatay? Marka kuwa soo bax soo bax lahaayeen waa dadka deriska. Marka inantu haddii shay la xoogay ama la falxumay, hooyadeeda miir mu yaalo, meesheeba ku dhacdayba.
Dhakhtar waa la geeyey.
Maxaa la sheegay?
Dhakhtar waa la geeyey inuu meesha ee eber tahana waa lasoo sheegay. Teeda kaleeto waxaa la dhahay waxay marar badan oo iska haystaa la dhahay, meeshaan way reysatay, sidoo asi xaasoo qabo camal oo ula dhaqmayaa la dhahay. Ayadana ma hadlin. Su-aalo badanaa la weydiiyey. Isbitaal Madiinaa loo diray, askartaa dirtay, waxay dhahday Madiina aada. Madiinaa lagu soo baaray gabadha, wiilkan waa lasoo baaray. Wiilka waxaa la dhahay weli asigaba biyaha rageed kuma dhicin oo ma qaangaarin. Haddii uu qaangaari lahaa wax uu arki lahaa. Hadeerta waxay dhaheen caadi waaye, wiilkan wax ma qabo, Ilaahayna wax maba ka tusinaya la dhahay. Adi laba mar hal mar loo tagane wax kuma haddii
Gabadhaada mustaqbalkeeda eber waa ka
Haa, wiilka wax maba dhibaaye, gabadha baa gabadha.
Maxaa laga tirinayaa? Fiiraha maxaa laga tirinayaa?
Idaacada wallahi macalin.
Fiiraha maxaa laga tirinayaa?
Warkiis ma qaranayo.
Oo ani midaasaaba la yaababa. Ani xaafadda kuwa markaa imaanaya waxaa arkaya qof dhahaya ciyaal oo wataan joodaryo iyo mataqaanaa go' oo la dhahay guriga kasoo qaata joodaryaasha, dugsigaa seexanaysiini.
Oo hadda nalku waxay leedahay ilmooda ka tillaabsaday.
Haa walaa, lixuu ka tilaabsaday, Ilaahay ogyahay, waa ku baashaalay. Ilaaha qaribee, kaas wax qariban waaye. Oo gabadhan la ogaada le qof walba ma soo bixinayso cunugeeda ilmaha markaasay sheegeene koo cabsiyaa ku jirta ilmahee. Inta niija jiro wuxuu dhahaa waxaan igu ridaa god. Haddana dugsiga waa la furay. Ilmaha adi si xun ugu aga jugleeyey.
Ilmaha waa nii qalqala oo dhaya.
Waraa lix marka lix ma lii kara, lix ma lii kara.
Haa, wallaahi. Ilmaha rooraan wuxuu yiri noo video tusiyey, videogu wuxuu dhahay haddii oo
Lix dhamay ka badan yihiin walaalay oo hala qarsoon jiraan.
Walaa ma sheegi karin.
Waraa macalinka meeqsan
Qaar oo
Macalinka maalin walba futadoo iga fuulaa u dhahay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Hooyoy, adiga maalin walba waxaa igu celcelisaa dugsiga aad, macalinkana inuu qaniis iga dhigoo rabaa." Iyo waxay tiri macalinka surwaalka sii way dhahay.
Haa. Haa.
Maxay ku dhaheen?
Way ku caddaatay dhaheen, maxkamad aa geey. Haa.
Tacadiga samayn jiray oo ka duubi jiray, kaamira ka duubi jiray, ilmaha muuqaaloo ka samaysan jiray. Anaga macal anaga kula hadlaya carruurteedaa ku jirtay waa sin. Anaga waa shakinaa, ilmihii waan ka baxsanay. Macalinka mar badan ciyaalka u dhahaaya macalinka nin la qalaya ugu jiro moobeelka, nin la qalaya aa moobeelkiisa ku jiro, baankadna waa haystaa, waana saxa, baankada maba ka baxdaba dugsigiisa, mindidana waa u xiran tahay. Mar walbana ilmaha wuxuu saas ugu samayn jiray, gurigiisa u dirsan jiray.